Keedii la raadsada.
Maasha Allah.
Ereyo badan waxaan arkaa macaan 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 macaan, laakiin laxankii la fadhiistay, laxankii la fadhiistay, ama waxaad arkaysaa ama laxankiiba macaan yahay, ereyadiina macaan yihiin, laakiin haddana fanaankii iyo musigiiba wada dhiw bash buu isku wada noqday.
Fanaankii
Wixii nacam musigii quruxda badnaana ma jiro. Marka Wax ka yara bedela idinkoo international music raadinaya, haddana isku daya inaad wax qurux badan inaad wax qurux badan inaad wax qurux badan samaysaan, insha Allah.
La jaan qaadaya. Inaad horumarisaa, wax qurux badan inaad soo saartaan. Aad baad umahadsantahay. Weli ma isku dayda inaad hees samayso, laxankii saarto, codkii adigu ku luqayso, miisigiina aad markaaba hesho?
Ha, heeso badan wala.
Haye.
Waxaa ka mid a dee heeskii carooskii een waraysiga ku sheegayba dee.
Ha, markii hore.
Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay, taa baa ka mid a.
Maasha Allah.
Waa heeso badan wallahi waan sameeyey baa jira, laakiin de kolley haddana iskuma haysta de anuu nin wax samayn karee.
Haye, awaanaa ku garab jooga, maasha Allah.
Mar kasta mar kastaba waxaan jecelahay dee dadkii talentiga u lahaa inay sameeyaan. Haddii dee aan fikir ku darsan karayo.
Marmar way ku qabsanaysaa.
Aan fikir ku darsan karayo, waan ku darsadaa.
iyadoo joogaan marmar bay si kedisa kugu qabsanaysaa.
Ama dee aan bilaabi karaba oo idhahdo saabaan u bilaabay, ii dhamaystira. Ma ahina, laakiin inaan degdego oo waan isku filanahay idhaa.
Ma jirto qof bini'aadan iskuma filan.
Maya. Waan isqancin kari waayo. Hadda laba hees bay isku qanciyaan qoladu. Qoladan imika laba hees oo caana waaba qanacsan yihiin.
May.
Aad bay u qanacsan yihiin. Marka qoladii anagu waxaan soo gaadhnay dad dee iyagoo wax kasta ah, musiga tumanaya, laxamiistayaala, musigii samaynaya, abwaaniina. Iminka Cumar Aadan oo kale, waraysi dhan buu ku sheegaya Cumar Macalin inuu oo Maxamed Cumar ka qaadayay. Yuu ku sheegayay inuu lahaa ereyada Cumar Aadan, maxay ahayd, ganano xalay kamaale ii diidiyey gubibay gubayo Naxaanigu giyaadhaniga gooyo i gurmo nabow i gacan qabo ee yarasu.
Ma jirto.
Marka haddana Cumar Aadan de anu waa macalinkaygi, waa saaxiibkay, wax isla weyniya iyo wax kibir oo dhigaa ku jira Dee qoladan iminkana waa Qoladan, ha.
Ma jirto. Waad adiga arkaya. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Laakiin de waayaha adduunkaa ku baraya inaad qof caadi iska dhigto. Waayo dee waxaad wax ku tahay inay caadi ahaato.
Sax.
Markaad caadiga dhaafto dee Markaad caadiga dhaafto, dadkuna dee waxay kuu arkayaan qof dee iska nooc nooc kala ka caadigaaga ku qurxoonta.
Caadi baad iska noqonaysaa. Maasha Allah, yani aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waraysiga qurux badan aad na siisay.
Adiga Adiga mudan.
Adiga iyo awaankuba. Awaan, sidoo kale adna waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi. Aad baad umahadsantihiin. Tahay akhyaarta hawada inagala socota barnaamijyadan gaagaaban waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena aan usoo gudbino. Warbaahinta ismaamulka Dirdhabana waxay ku howlan tahay mar walbaaba inay dhanka shacabka ay diiradda saarto. Haddaba barnaamijyadan waxaan ugu talagalnay inaad nala daawataan page-kayga aan Facebooka ku leenahay iyo weliba YouTube-kayga. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan page-kana, inaad sii share garaysaan si aan usoo gudbino barnaamijyo kale ka qurux badan. Oo maanta waxaan ku guda jirnaa toddobaadkan ama saad arkaysaan ismaamulka Dirdhaba waxaa jooga martiyaal kala duwan. Waxaan la kulmi doonaa martidaasi kala duwan ee ka kala timiday Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrika, dalka Jabuuti, dalka Soomaaliya, Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo caasimada dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Haddaba barnaamijyadan aan idiin soo gudbinayno waa barnaamijyaan ugu talagalnay inaan nila qaybsano ama aan waraysi la yeelano dadkaasi caanka ah, marti sharafta. Waxaan idinka codsanaynaa markaasi inaad videoga markuu soo gaaro aad idinkuna waajibaadkiina qabsataan. Wixii tale iyo tusaalaha haddaba TV-gu waa TV-gina, waad sixi kartaan, waxaad noogu soo qortaan barta gaaban ee messageka. Wixii tale iyo tusaale xaggaasaad kusoo qoraysaan. Barnaamijkaas aan waraysiga la yeelanay hobolka caanka ah, fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan Daheeye oo ku sugan ismaamulka Dirdhabe ee ka qayb qaadanaya xuska ama maalinta Xeer Ciise ee lagu xusayo ismaamulka Dirdhabe ee maanta martigeliyey bulshadaasi aadka u kala duwan ee ka timid wadamada dariska ah ee dalkeenan Etoobiya dariskooga ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.